10 sano oo gaw ah. Saaka haddaba markay saacaddu ahayd isla xilligii aan magaalada Muqdisho kasoo dhoofay 10 sannadood ka hor, amaba 7:20, ayaa waxaan saartay maradan cad amaba asayga oo aan u bixiyey hormuud u ah olola aan u bixiyey ololaha hangasha amaba ololaha asayda. Calaamadani waa calaamad qof walba oo Muslim ah uu garanayo. Sababtuna waxay tahay diinta Islaamka sida ay nafartay, gabadha marka odageedu dhinto calaamadan ayay saarataa. Laakiin su-aashu waxay tahay, aniga ma odagaygaa dhintay? Waa maya, odagayga ma dhiman, waa nool yahay. Ilaahay raalliha ka noqdo, Ilaahayna ha dhaafo. Weliba dhiirigelin fiican ayuu siiyey, arrintanna wuu ii fasaxay. Qofkii ugu horreeyay oo fasax uga qaata ayuuna ahaa, waayo ixtiraam buu igu leeyahay. Talabaad, waxaa kaleetoon iyagana fasax uga qaatay amaba xataa aan kala tashta xagga cilmiga, maadaama anigu cilmiga diiniga aanan garanaynin oo cilmigaygu ku egyahay kan maadiga, culimo waaweyn oo kala duwan oo Soomaaliyeed oo hadda hebel iyo hebel dhihi karin. Muddo fara badan ayaan ka fikiray samaynta arrintan, wax badan ayaana ka fikiray. Waxaan isweydiiyey, haddii adduunyada qof walba uu gadaayo fikirkiisa, Aaminaay, maxaa adiguna fikir u gadi weyda oo ah fikir wanaagsan oo caafimaad qaba dalkayga iyo dadkayga Soomaaliyeed oo maanta masiibada ku habsatay cid looga sheekeynaya aanay jirin? Qofkii aan garan jirin ama adduunka dhinaciisa kale ku noolaa, waddan Soomaaliya la yidhahdaa ma taqaanaa marka la weydiiyo dhihi jiray ma Soomaaliya waa kee, maanta ma dhahaayo. Meel walba caanaan ku noqono. Laakiin haddana su-aasha waxa waaye, maxaan caan ku noqono? Dhibaato iyo dagaallo. Anigana taasun baan ka gelgishay. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay ila yaabaan maanta ama ay is yidhaahdaan, tolow qoftana miyay waalatay, maxay ayadoo odageedu nool yahay ay asaay cad u saaranaysaa? Anigu waxaan hadmaka halka hortiina ka caddaynayaa sababta aan asaygan u saartay, ololahana aan ugu bixiyey ololaha hangasha. Sababtu waxay tahay, maanta maalinteedii 10 sano ka hor markii aan kasoo dhoofay magaalada Muqdisho oo caasimadda Soomaaliya ilaa hadda aan cidu ka bedelin, hase ahaatee dadka ajnabiga ay ugu yeeraan ghost town, ayaa 10 sano halkan ay igu dhammaatay. 7 carruur ayaan haystaa oo 5 ka mid a aniga aan dhalay, labana walaashay macaan ay dhasho oon korsado. Hooyaday oo waayeela ayaan hayaa. Mar alla iyo marka iskuulka fasaxiisa la gaaro, carruurteyda anigu meelaan u celiya maqan. Ilmaha kaleeto oo dugsiga la dhigta way macsalaameeyaan, waxay usoo diraan marka ay holiday tagaan ama xilliyada fasaxa warqado iyo kaarar, sida dadka aan la noolnahay dhaqankooda ah. Aniga kuweyga intaasba ma qabaan. Sababtu maxay tahay? Ma waanan carro adduunka ku lahayn? Ma waanan anigu muwaadin dhasho oo dhulkan iyo koonka Ilaahay meeluu ka degan yaha la ahayn? Waan ahay, waan ahay, waxaan ahay Soomaali, waxaan ahay dadka, waxaan ka dhashay dadka adduunka ugu wanaagsan, dadka adduunka ugu quruxda badan, dadka adduunka ugu dhaqanka wanaagsan, dadka adduunka ugu anshaxa fiican. Hase ahaatee nasiib darro waxay doontaba ha ku noqotee, anoon maanta doonayn inaan cidna eedda dusha ka saaro, waayo eeddu waa wax la dilay oo nabaddarrada lagu dheereeye. Waxa ay waddankaygu noqdeen waddan holcaaya, dadkaygu waxay noqdeen dad baaba ah, waxay noqdeen dad maalin walba la xasuuqo, dad maalin walba habeenkaad seexataaba tirada aad ku hayso qalbiga inta qofood oo wiigan dhimatay subaxa dambe sii kordhayso. Ta kale oo igu xambaarta waxay tahay aabbahay macaan Muuse Weheliye Cadow. Wuu i dhalay, wuu i koriyey, maanta meesha aan joogo kala bar asaa ka mas-uula. Haddana intaan waddankaan joogay ayuu aabbahay dhintay. Intuu ku dhintay? Isagoo ku dhashay degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, wuxuu ku dhintay magaalada Toronto, dalka Canada. Waxaa lagu dhex aasay baraf iyo dadaan ehel u ahayn. Maanta ma awoodo inaan tago oo aan wardi u aqriyo.
Yar joojiya, yar joojiya, yar joojiya.
Okay.
Sababta marka waxaan oo dhan aan u samaynayo ma ahan oo keliya intaas ma aha, waa in lama soo koobi karo runta, wax halkaan lagu soo koobi karo ma aha tan. Laakiin aad haddana iisii dhibtay runta oo aad u xanuunsada, korka ila xanuunayo, waxa weeyaan maalin walba waxaan ka shaqeeyaa wararka Soomaaliya, newskaan ka shaqeeyaa, newskaan ka shaqeeyaa. Macnaheeda taas wuxuu yahay inta qof oo Soomaaliya oo dhimanaysa ayaan maqlayaa. Ma ihi qof caadi ahoo markuu isagu warka doonto uun helaaya, macnaha aan ka wado markuu qofka intuu raadiyaha daarto ama internetka galo uu warka helaayo. Waxaan jooga halkii warka kasoo dhacay. Calool xumo weyn ay igu beertay. Qof walba wax sibuu u daneeyaa.
Qof walbana wuxuu leeyahay xad oo wuxuu adkaysto. Waxaan dareema hadda kadib inaan adkaysan kari waayo, in aan hadlo, inaan isku dayo, bal waxa ugu yar xitaa haddaan qaban karo, haddii waxay dhegaysanaya ay jiraan. Markaas ayaan go'aansaday inaan sameeyo olole aan ugu magac daro ololaha hangasho ama ololaha asayda. Hangal af Soomaaliga iyo asaay waa isku mid. Kaasoo un saaranayo murugada dalkayga iyo dadkayga ku habsatay, dagaalada aan dhammaadka lahayn, gaajada, rafaadka, nabad xumada, sumcad darrada Soomaali meel walba u marta. Waxaan marka howraar uga dhigay inta nabadi dhalanayso ama aan ka dhimanayo dhigi maayo asayda. Taasaa iga ballana. Haddaan dhinto, Allah ii naxariisto, waa dhinta. Gabdhaha iga dambeeya sii sidi doona. Haddaan noolahana, intii nabadi ka dhalato asaydaas waan sidaayaa. Halkaan ku dhigaayana halkan ma aha, halkan waa ku qaaday. Waxaan ku dhigayaa waddankayga markuu nabad ka noqoto. Waxaan filayaa intaas inay idinkaga habboon tahay ama idinka kaafiso inaan fasiro sababta aan ololaha hangasho aan u soo saaray ama aan rabo inaan u bilaabo. Waaba bilaabay, maantuu bilowday. Waxaana caddaynayaa si rasmiya inuu u furan yahay cid alla iyo ciddii kusoo biiraysa, cid alla iyo ciddiina taageeraysa. Macnaheeda maa hablaha keliya asayda saarta, hayes hablaha keliya asayda saarta, laakiin ragga naftirkooda inay wax la yimaadaan aan doonaya, wax inay ku heshiiyaan. Anigu ma dhihi karo raggu shaarar cadcad ha gashto, ma dhihi karo cimaamado cadcad ha qaataan, laakiin wax wal oon isku aqoonsano. Qof walba oo Soomaaliyana ma aha ka codsan maayo, waa ka baryayaa. Xilliga codsiga ee madaxtaagga laguma jiro. Qof walba oo Soomaaliya waxaan ka baryayaa inuu gacan nagu siiyo, kana shaqeeyo sida waddankiisa, dalkiisa iyo dadkiisa nabad loogu soo dabaali lahaa. Qof walba waxaad ogaataa adiga shakhsiyadaada haddaad istaagto, waxaa la yidhi cirbado aruura madax bir ay ku tagaan. Qof walba hadduu dadaalo, maalinta dambe waxa aan rabnaa way hagaagaysaa. Yaa sidii la doono dhalaga yeelin maalin walba. Waxaa kaloon caddaynayaa halkan in aniga shaqadeyda aan u shaqeeyo BBC da iyo ololeyga aanu shaqo isku lahayn oo aan la isku labin. Anigu iskuma labin, cid kalena ka ogolaan maayo inay isku labto. Waa kala laba. Ani muwaadin Soomaaliyeed aan ahay, waddan aan leeyahay. Weli waxaan ahay Soomaali British ma ah, ma qaadan dhalasho. Dhalashada Soomaaliya ayaa haystaa waddankayga, baasaboorka la siiyey oo travel documentiga waxaa ku qoran nationality Somali. I'm Somali. Mar walba waxaa ahay Soomaali, waana ku haweynahay inaan Soomaali noqdo, dadka adduunka ugu fiican inaan ka dhasho. Hase ahaatee waxaan ka dhiidhiyaayo waa murugada waddankayga. Waa mahadsantahay.
Waxaan u mahad celinayaa Aamina sida weyn ay ugu fikirtay in asayda ay qaado, iyadoo ay ka dhiidhinaysa ayna muujinayso sida ay u dareemayso dhibaatada maalin walba ka dhacaya dalkeena Soomaaliya, haweenka dhammaanaya, caruurta aan waxba galabsan iyo waayeelka maalin walba la barakacinayo, guryaheena oo baaba'ay, meelaan u laabana aysan jirin, welina lasii qaxinayo, meesha ay ku gabadaana laga dabagelayo. Waa arrin aada u xun oo weynaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxa ay aan filayaa in ay asayda, aniga asaydaas waxaa la qaaday Aamino maalintii ugu horreysay aan arkay fikirkeeda saliimka, aad ayaan ugu farxay. Sidaas daraaddeed ayaana asaygaas u qaaday. Sida Aamino hore ugu sheegtay, anigu naftirkayga ninkayga ma dhimin, waxaan ahay xaas, waa la qabaa. Waxaan asaygaas u qaaday inaan la dhiidhiyo oon garab istaago Aamino. Ololaha hangasho waxa uu leeyahay sharuudo, waxaana ka mid ah in lala yimaado niyad aan kala reeban, tuhun iyo lagooyo midna aanan wadan, in haweenka saartaan hangal ama asaay sida midabkeeda lagu yaqaano oo ah caddaan, kuna dabooshaan timaha, qoorta, garbaha ama inta badan qaarka sare. Dharka kale waxa uu noqon karaa mid caadi ah, midabku doonaba ha ahaadee. In hangashadu meel kasta iyo goor kastaba la muujiyo jiritaanka ololaha hangasha. In ka qaybgalayaasha ololahani ku midoobaan Soomaalinimada, Islaamnimada iyo walaaltinimada. In aan lala iman niyad qabiil, qolo iyo afkaar gaar ay ka gooxaysa inta ololahani socdo. In aan laga gaban ciddi wax walba oo hadafka ololahani aafeynaya ama ay faafinayaan been abuur ujeedada saafiga ee ololahani hangasha ka dheer. In lasoo dhaweeyo cid kasta oo muujisay yididiilo iyo niyad ay doonaysay inay wax kaga qabato dhibaatada waddankeena iyo dadkeena Soomaaliya ku habsatay. In ka qaybgalayaashu mudnaanta koowaad siiyaan sidii ujeedada ololahani ku fuli lahaa una gaari lahaayeen dhammaanba dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba.
In dumarka asaydani saarana aynan ka tanaasulin quruxdoodii kale ee dumarnimo, maadaama aan ahayn asaydii caadiga ahayd oo ay u bannaan tahay wixii aanan ka ahayn in ay wax diinta iyo islaamnimada ka fog, balse ay inta kale ay xiran karaan, marsan karaana wixii quruxdoodii gabarnimo kaalmeynaya, islaamnimada aanay ka fogeyn oo ay hore u isticmaali jireen, oo ololahani noqdo mid duli iyo foolxumo u keena quruxda haweenka Soomaaliyeed. Intaas waa 10 qodob. 10kaas qodob ayuu leeyahay ololahani. Fikirkiini meesha kama marna. Cid alaale ciddii doonaysa in ay fikir ama afkaar intaa dheer ay hayso waa lasoo dhaweynayaa. Waxaana filayaa ololahani in uusan noqon mid intan oo keliya ku eg, uu noqon doono mid ballaaran oo ay kasoo qayb galaan haweenka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, oo asaydana ay qaadaan. Asaydana sidii hore u sheegtay Aamino, aniga waa la saartay, haweenka kaleetana waxaan rajeynaya in ay saartaan ilaa aanu ka dhimanayno ama wadankeena Soomaaliya ee nabada ay ka dhalato. Waana mahadsantihiin.